Tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maanta la filayay in ciyaar aada u xiiso badan ay ku dhex marto kooxaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaa maanta gebi ahaanba baaqday, sida ay sheegtay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa goordhow ku dhawaaqay in dib loo dhigay muddo 2 maalin ah tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qoraal kooban oo kasoo baxay xiriirka ayaa u qornaa sidatan: Guddiga Farsamada iyo Tartanka ee Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay raaligelin buuxda ay siineysaa dhammaan taageerayaasha tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, dhammaan bahda isboortiska, ciladii farsamo iyo daaha cayaarta galabta ee ku timid. Sidoo kale waxa ay si qaas ah ugu raaligelineysaa taageerayaashii shalay ay u saamixi weysay inay daawadaan tartanka ayagoo tikidyo soo jartay. Ugu dambeyn, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waxa uu idinkugu wargelinayaa Ugu dambeyn, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waxa uu idinkugu wargelinayaa in ciyaarta maanta la filayay inay dhex marto Banaadir iyo Koonfur Galbeed dib loo dhigay, lana ciyaari doono maalinta Isniinta ah oo ku beegan 1da Janaayo 2024-ka. Tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sanadihii hore ka xiisad iyo xamaasad badan, waxaana tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir shalay oo ku furmay garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho. Ciyaar aada u xiiso badan ayaa shalay waxa ay halkaasi ay ku dhex martay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo ciyaarta ay kusoo dhammaatay barbardhac. Tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee shalay ka furmay garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ayaa waxaa daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana tartankaasi kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirka cayaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Barre iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir ee shalay lagu qabtay garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho ayaa waxaa kasoo qeyb galay boqolaal dadweyne ah, kuwaas oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo gobolada dalka. Qaar ka mid ah dadkii halkaasi usoo daawashada tegay ayaa u suurtogelin in ay garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho ay gudaha u galaan, iyagoona soo maray habraacyada loo marayey tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir.